Professor, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Xiisadda u dhexaysa xisbiga TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa ayaa in muddo a taagneyd. Maxaa laysku hayaa?
Bismillahi raxiim. Qaab dhismeedka ay u dhisan tahay dowladda Itoobiya ayaa wuxuu yahay qaab keenaya inay dhacaan dagaal u dhexeeya xarunta dhexe iyo gobollada. Arrinkaas waxaa u sababa, sidaan ognahay, Itoobiya waxaa ku nool 80 qowmiyadood oo qowmiyad kasta luqad u gaara ay leedahay. Marka dadka ka faallooda siyaasadda waxay yidhaahdaan, markay isbarbar dhigayaan Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliya waa qaran doonaya dowladnimo, Itoobiyana waa dowlad doonaysa qarannimo. Haddaan arrinkaa jilciyo, waxay ka dhigan tahay qaran waxaa la dhahaa ama nation dadka isku afka, isku dhaqanka, isku diinta ah. Statekuna waa political organizationka dusha ka xukumaya. Marka anagu aan Soomaaliya aan nahay, anaga qarannimadeena Soomaaliya waa dhisantaha, dadkeena isku dad, isku af iyo isku dhaqan iyo diin, laakiin anaga we are seeking the state, laakiin anaga waxaa naga maqan dowladnimadii. Etoobiya waxay haysataa dowladnimadii oo political institutionka waa leedahay, laakiin waxaysan lahayn qarannimadii oo dad oo is aqbali kara ma ah. Intaas waxaa dheeri ah, in muddo ah dalka Itoobiya waxaa soo xukumi jiray ama soo maamuli jiray labada qowmiyadood ee Tigrayga ama Axmaarada midkood. Haba u badnaato Axmaarada, laakiin Tigreyguna nabar fiicanay ku lahaayeen. Waxaa dhacda marka Itoobiya qowmiyado fara badan oo aan marka hore talada wax ku lahaa jirin ayaa hadda kusoo biiray, oo ugu horeysa Oromada. Marka political structurekii ama qaab dhismeedkii siyaasadda ee Itoobiya ayaa waxaa ku dhacay imbalance, wuu janjeersaday, oo meeshii waxaa soo galay Tigray, sorry, meeshii waxaa soo galay Oromo oo rabta inay taliso, oo ahaan jirtay dad loo taliyo oo aan weligood aan talin. Waxaa kaleetoo meesha ku jirta, markii ay Tigreegu ay talada dalka ay qabanayeen 1990-kii, talada dalka waxaa ugu horeysay, macnaha ugu dambeysay, 1888-dii ninka la dhihi jiray Yohana. Yohana sidii loo dilay kadib, Tigreegu talada dalka ma qaban. Taqriiban 100 sannadood ayay waxay ugu jireen halgan iyo dagaal sida ay Itoobiya u xukumi lahaayeen. Ilaa saddex kacdoon oo ay sameeyeen waa la jibiyey. Laakiin markay talada qabteen, wuxuu ahaa markii ay ugu xoogga badnaayeen. Itoobiyana way qabsadeen, wayna xukumeen, xoolo fara badan iyo hub fara badan iyo magac fara badanna way ka sameeyeen. Sidaasoo kale waxay sameeyeen, maadaama ay powerka ay ahaayeen, political structureka Ethiopia waxay ka dhigeen federaal oo laakiin somehow oo beelaysan, oo ugu talagaleen, maadaama ay ahaayeen minority. Iyagu waa 5 milyan oo keliya oo ku nool 515 milyan ku nool. Maadaama ay 5 milyan ahaayeen, waxay ugu talagaleen qaab haddii iyagu ay talada hayaan, ay talada waddanka ay ku hayaan oo ciidanka ayagaa haystay, haddii talada ciidanka lagala wareegana ay degaankooda ku laabtaan oo ay degaankooda ay dhihi karaan Itoobiya inteeda kale waa ka baxnay. Dastuurka Itoobiya ayaana qaba. Intaas waxaa dheeri ah, Itoobiya waxaa ka bilowday kacdoon oo ay uga soo horjeedaan Axmaarada iyo Oromada oo iskaashanaya. Tigreegii meesha waa laga saaray. Markii meesha laga saaray, macnaha waxay ahayd markii ra-iisul wasaaraha la dilay ama uu dhintay, whatever, Meles Zenawi, waxay ahayd powerka in loo haayo si miisaaman ee waxaa laga dhigay nimankii niman eedaysanayaal ah. Marka dhammaan dowladdii oo dhan baa laga saaray, waana la dabagalay. Waana iska caadi, dowladuhu hadday meel qabsadaan ama koox ay qabsata Afrikaana, waxay u dhaqmaan sida iyagoo boqortooye ah. Hal tusaale wuxuu yahay, ciidamada Itoobiya maalintii laga qaadayo talada, waxay ciidamada Itoobiya 64 division ama yacni guuto kale camal ay ahaayeen. 57 ka mida jannada xukumaya waxay ahaayeen Tigray ahayn. Macnaha waa ujeedaa, Itoobiya oo dhan waxaa loo reebay less than seven or eight generals. Sidaasoo kale saraakiisha hoose ee on the ground joogto, xidiglaha, laba xidiglaha, kabtanka, gaashaanlaha, ciidamada Itoobiya 97% waxaa xukumayey saraakiil oo Tigriya xukumaysay. Ciidamo gaara oo Maraykanku tababaray oo lagu talagalay la dagaalanka argagixisada, 100% askarta iyo saraakiishuba kulli Tigray ahayd. Marka markii ay saas ay tahay, sidaas lagama aali karo. Saas ay tahay, marka waa la xaaqay, markaasaa dhulka lala sameey. Laakiin markii sidaa la sameynayey, waxaan lagu xisaabtamin inay haystaan hubkii Itoobiya. Saa darteed hubkooday qaateen, dibugurashay sameeyeen, waa ay tageen dhulka Makalay tageen.
Waana la sugaaya for the last 2 years inay sidaan ay dhacaysa, waa la sugaaya. Laakiin waxaa la sugaayay un saddex arrin inay mid noqonayso. Kow, inay goostaan oo la iska dhaafo, in ay dib usoo laabtaan oo mar kale Addis Ababa ay qabsadaan, dad badanna waxay qabaan inay qabsan karaan, iyo in ayaga lagu duulo, waa sida hadda socota, oo dagaalku daba dheeraado oo dagaalku uu isu bedelo civil war Ethiopia. Marka maxaa ku dhici lahay? Marka haddii ay iyagu ay gooso lahaayeen oo la iska dhaafi lahaa, waxaa looga cabsanayaa inay kuwo kale iguna ay yidhahdaan, "Annana waa goosanaynaa, lama dhaafi karo." Haddii ay soo duulaan mar labaad oo ay xukunka inay qabsadaan isku dayaan, inkastoo ay xoog leeyihin oo Addis Ababa ay qabsada la sheegay ay qabsan karaan, laakiin haddana haysashadu waxay noqonaysaa dhibaato, liannu waxaa political awakening waxaa le ama wacyi siyaasadeed waxaa yeeshtay Oromo oo shacbiga Etoobiya 50% ah. Haddii hadda lagu duulo oo sida hadda ay tahay lagu duulani, ayadana waxaa laga yaabaa dagaalka waa daba dheeraana. Nimankaasu niman dagaal loo ataa kara maaha. Nimankaas waa niman dagaalyahanno ah, waa niman 100 sano dagaalamaye, waa niman hub badan haysta, ciidamo fara badan oo tababaran leeyihiin. Ciidanka Etoobiya almost nukhbada ama elite ka ciidamada Etoobiya ee hadda jira waa Tigray. Marka dagaalkaas waa daba dheeraan doonaa. Come back to Somalia iyo impact iga oo dagaalkaas uu ku leeyahay. Anaga haddaan nahay Soomaaliya, Ethiopia haddii ay xoog leedahay oo ay tahay very powerful, annaga dan noogama jirto. Sidaasoo kale haddii uu Etoobiya dagaal ka dhaco oo Etoobiya ay tahay very power oo Etoobiya ay noqoto broken nation sidanoo kale oo ay kala daadatane, dan noogama jirto. Sabab waxay tahay, Etoobiya haddii ay very powerful tahay sida ama ay xoog leedahay sida iska caadiga, dowladuhu waa isa saameeyaan. Marka wayna soo faragelinaysaa siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan. Dowladda Soomaaliya waxay noqonaysaa dowlad oo Addis Ababa laga hagay noqonaysaa, waa sida hadda maalmahan ay u socota camal. Waa haddii ay Etoobiyaanku ay burburaan na, wax dhici doona lama oga, liannu Soomaaliya waxaa anigana soo xiga Oromo oo tacbaan ah oo half mataqaanaa dadka Etoobiya half kood ah, faqri ah, aqoon lahayn. Haddii inta dagaal dhaco ay baahdaan, ay xaggeenna usoo jabaan, even haddii ay 20% ay xaggeenna usoo butaacdo, number kaas waa very huge, maybe 10 million oo dadka Soomaaliyeedba la egba ama xataa ka badan, iyo Soomaaliyan dowlad oo aan Soomaaliyan dowla ka jirin oo cid qabanaysa aysan jirin. Marka asagana iyadana waxaa noogu jira risk. Marka way out, xal ama solution oo hadda Soomaaliya ay ka qaadan karto Ethiopiana ma jiro. Dowlad dhisan oo xoog leh oo ayadu intay Etoobiya ku samayso intervention strategic balance samayn karta ma nihin. Dowlad oo xoog leh oo dhisan oo iska difaaci kartana ma nihin. Marka dagaalka Etoobiya ka socda waa mid khatar ku ah Soomaaliya inta aanu Etoobiya khatar ku noqon ka hor.
Waa gartay. Marka ma kula tahay dagaalkan hadda Etoobiya ka socda in uu horseedi karo inay Etoobiya kala go'do?
Of course, waa horseedi karaa. Haddii dagaalka uu dheeraado oo dagaalka lasoo afjari waayo si deg deg ah, wayna adkaan doontaa in lasoo afjaro, lianna ciidamada Etoobiya ee nukhbada ah xoogooda iyo hubkooda waxaa haysata Tigray haysta. Intaas waxaa dheeriya, ninka hadda Etoobiya xukuma oo la dhahaya Abiy Axmed ma aha nin oo xikmad iyo garasho leh ma aha. Waa wiil yaroo biibiila ah oo asiga dhan biibiibaaya oo igu sawir camal ah oo asiga dhanba ciyaal Facebook waay. So marka Etoobiya oo 115 milyan ah, ra-iisul wasaare oo igu sawir ah oo ciyaal biibiila ah oo kuwa boodbooda camal ah oo aan xikmad iyo caqli uu leeyahay hadda aan lahayn, way adkaanaysaa inuu Tigray oo ka adkaado. And then problem kaloo jira waxay tahay xataa Oromaduna xataa ma taageersanan. Sababta waxay tahay inuu isagu Oromo yahay xataa su-aala ka taagan. Sababta waxaa waaye, Maraykanka oo ogaa inay isdiidan yihiin qowmiyadaha ayaa wuxuu doonay shaksi oo Etoobiya isugu haya qaab oo kabkab ah. Marka kanuu soo helay oo la yidhi hooyadiis waa Axmaar, dabcan asagu diinu haysto oo la yaqaana ma jirto. Aabihiis Orome Muslim ahu ahay sida la sheego, iska un xaalkiisa Ilaahay garanayo. Marka ninkanoo asigaba ah artificial oo aan lahayn background lagu taageero, Axmaaran si saxa uma taageerayso, lianno Axmaarnimadiisa kuma kalsoona. Oromona ma taageerayso, lianno kuma kalsoono Oromonimadiisa. Tigrayna waa kasoo horjeedaa. Marka ma hogaamin karo Etoobiya. Marka waxay u baahan tahay Etoobiya si loo daba qabto in Abi Axmed meesha laga saaro. Intaas waxaa dheeriya, wuxuu doonayaa inuu Etoobiya ku xukumo si aan legitimacy oo aan sharci ahayn. Waktigii loogu talagalo waa dhammaaday. Wuxuu rabaa inuu ku marmarsiyoodo coronavirusa jira iyo political parties oo asiga uu samaysto fake ah inuu Etoobiya ku xukumo, and it doesn't work, umana shaqaynayso. Intaas waxaa dheeri ah, Hadda qorshaha oo wado oo bargaining-ka uu kula jiro ninka la dhahayo Isaac Assefa waxay tahay: markii aan dhinacan ka soo galo, adiguna dhinacan ka soo gal waaye. Oo markaas wuxuu rabaa inuu proxy war ama xuruub bilwakaala waxaa la dhaho ama dagaal kale, inuu ciidamo kale oo Eritrean inay u dagaalamaan ayuu rabaa. Mana suurtagalna maaha. Dee Eritreanku waa ay rabi lahaayeen, laakiin waxay ogyihiin Eritreanku inayna shaqayneyn. Haddii Eritreanku ay dagaalka Itoobiya ay galaanne, xaabo gubanaysa unbay besi kusoo shubayaane, wax kasta wax ka soo baxaya ma jiraan. Waa suurtagal. Isaias waa keligii taliye. Sida caadigaana keligii taliyuhu waxna ma maqlo, waxna ma uriyo, asaga bisa iska arka muraayadda. Marka si qar iska tuurnimo ah, sida lagu yaqaano keligii taliyaasha, inuu dagaalka Itoobiya si qar iska tuurnimo ah inuu ku galana waa laga yaabaa, laakiin backlash oo ku yeelan doonaa. Eritrea iyaduna waa dubi doontaa, Itoobiyana waa dubi doontaa. Geeska Africana waxaa kusoo socda khatara kusoo socota. Laakiin dhibku wuxuu yahay, anagu haddaan nahay Soomaali, what to do? Anaga haddaan nahay Soomaali, waxaan rabaa in dadka Soomaaliya inaan u sheego: khatartii way soo muuqataa. Soomaaliyey, sida keli ah oo aan uga badbaadi karno dagaalka ka bilowday Itoobiya waa inaan inta midowno si deg deg ah dowlad qaran oo aan isku raacsannahay political structurekeeda iyo power sharingkeeda iyo resource sharingkeeda inaan Soomaaliya u samayno si deg deg ah. Markaan waxaa waaye waa jiritaan iyo jiritaan la-aan. Reer hebel iyo reer qurac iyo reer qansax iyo warfa iyo ma joogto. Markaan khatartu waa, gaalada waxay tirahdaa, "Threat is imminent." Yacni khatartu waa khatar oo xaqiiqi ah oo haddii aan laga hortegin Soomaaliya ay khatar ku jirto. Saas darteed dadka Soomaaliyeed ee waxgarta, of course markaan Soomaaliya leenahay 15 milyan uma jeedno, ee waxaan ujeednaa inta waxgarata, waa inay si dhaqsaa u kacaan, uga shaqeeyaan. Waaba haddii waktiguna siinayo inaan dalkan ka dhisno dowlad sax ah, aana waktiga aana isaga qaadin dowlad ah cosmetic. Cosmetic waxaa la dhahaa qofka markuu soo qabaysto, wejiga uu saabuunka soo dhaqdo, kareemka iyo waxa uu ismarmariyo, waxaasaa la dhahaa, waana artificial. Dowladnimada Soomaaliyana waa cosmetic, dowlad saxa ma aha. Dalkan waa in laga dhisaa dowlad saxa oo dadkan iyo dalkan ka difaacda oo ka badbaadisa khatarta kusoo socota.
Waa gartay. Marka khatartaas kuwa muuqato, ma khatar dhinaca amniga mise dhinaca dhaqaalaha?
Ma khatarta soo socota marka waa khatar amni, ayadoo ay khatar siyaasadeed ay tahay. Haddana khataraha marka laga hadlayo, dowladnimada laga hadlayo, khatarta siyaasadda iyo khatarta dhaqaaluhu waqtigay qaataan, laakiin khatarta amnigu waa rapidly, waxa weye waa bisurca khaadifa, waa deg deg. Habeen maalimaa waxaa imaanaya overturn, wax kasta waxay isu bedelayaan ra'san calaa caqab. Saa darteed inkastoo khatar amni ay tahay, laakiin waxaan ku xali karnaa xal siyaasadeed, liannu adiga nafsadaada ciidan saxa oo qaran oo Soomaaliya ka difaaca khatarta soo socota ma dhisi kartid haddaan dadka Soomaaliyed ayna heshiis ku ahayn siyaasadda iyo dibudhiska Soomaaliya. Saas darteed dadka Soomaaliyeed ee waxgarta waa inay ogaadaan dowladnimada Soomaaliya hadda ka jirta ma aha dowladnimo sax ah, mana aha dowladnimo difaaci karto territory integrity of Somalia. Saa darteed dadka Soomaalida wax garta waa inay u kacaan dalkan sidii looga dhisi lahay real state, dowlad sax ah oo Soomaaliya ka difaacda khatarta soo socota. Berito in lees eedo hebelay aheyd iyo heblaa diidanay iyo Khadiijaa diidda iyo Afrax iyo Diiri iyo, it doesn't work, ma shaqaynayso. Let us to call to my people, please, to wake up and get ready to build a proper nation to protect our territory integrity for the Somalia in future.